Magaalada Garowe waxaa kusoo dhammaaday koobka Dhaweeye Rabadaan Cup oo muddo ka socday garoonka Classic. Koobkan oo ay ka qaybgalayeen lix kooxood, waxaa kama dambays isugu tegay kooxda macaamiisha shirkadda Dhaweeye iyo sidoo kale TikTokeriska, taasoo ugu dambeyn ay koobka ku guuleysteen kooxda matalaysay macaamiisha shirkadda Dhaweeye. Xiritaanka koobka Dhaweeye Rabadaan Cup waxaa ka qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, maareeyaha guud ee shirkadda Dhaweeye, gudoomiyaha isboortiska gobolka Nugaal, maamulka iyo halwadanada shirkadda Dhaweeye. Shirkadda Dhaweeye oo koobkan maalgelisay ayaa sheegtay inay gogol lahaayeen isdhexgalka iyo isbarashada dhallinyarada.
Taanka cayaarta socotay muddada bisha ah oo aan caawa soo gebagabaynayno, shirkadda Dhaweeye runtii aad bay ugu mahad celinaysaa dhammaan dhallinyaradii ka soo qaybgalay qaybihii kala duwanaa, ee kuwii horey u soo ciyaaray iyo kuwan hadda ku guulaystay. Sidaad kolley hadda caawa ujeedeenba, barnaamijkan waxaa guulaystay tiimkii ku ciyaaraya macaamiisha shirkadda Dhaweeye oo dhammaan matalaya adeega Dhaweeye meel kasta uu xarumo ku leeyahay. Waxaana runtii u hambalyaynaynaa macaamiisheenna shirkadda Dhaweeye ee koobkan lagu matalayay qaaday. Sidoo kale dhallinyarada kale ee TikTokeriska oo runtii dadaal badan iyo juhud badan soo bixiyey, soona gaaray maaragtay finalkii halkan ku soo gaaray, ayagana mahad gaaraan u celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qabaqaabayaashii barnaamijkan ee ahaa shirkadda Dhaweeye, maamulkeeda, shaqaalaheeda, tiimamkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay. Runtiina ujeeddaduna waxay ahayd isdhexgalka dhallinyarada, barnaamijyada ciyaaraha, wakhtiyada maaragtay dhallinyaradu jaaniska leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu noqdo mid joogto ah haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan dhammaan guud ahaan ugu mahad celinaynaa cid walba maaragtay barnaamijkan ka qayb gashay.
Shirkadda Dhaweeye ee bisha Rabadaan, tartankan wuxuu furmay oo la bilaabay bishii Rabadaan bilowgeedii. Waxaa ka qaybgelayay lix kooxood, lixdaa kooxood oo ay kala yihiin shaqaalaha, darawallada, macaamiisha, tiktokarada, wariyaasha iyo deliveriga. Lixdaa kooxood baa halkan loo qabtay tartankaana. Waxaa soo qabanqaabiyey shirkadda Dhaweeye oo ugu talagashay qeybaheeda kala duwan ee shirkaddu ka kooban tahay iyo saxafiyiinta, iyo waxaa lagu casumay tiktokeriska inay qayb ka noqdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama tartankan waa tartan kambaniga mataqaan isdhexgelkiisa ku salaysan iyo macaamiisha iyo mataqaan qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay faracyadeeda, in tartankan uu noqdo mid joogto ah. Midkaan mid ka ballaaranna waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala, bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan ay ka qayb galaan in loo furi doono.
Inay dadka laftigooda waaweyn oo ciyaaraan caafimaadka u baahan oo runtii caafimaadka ayaan aad uga sii jeclaan lahaa. Haddii la yidhaha shaqaalaha Dhaweeyaa ciyaaraya, inay soo diyaariyaan Maxamed Xasan iyo raggiisii, taasaa runtii ka sii qiimo badnaan lahayd. Dadkao dhan waa u baahan yihiin caafimaad iyo exercise waa u baahan yihiin. Marka dhallinyaradeenii awal hore sportska ahayd baa soo gelaya meeshii, ayagiibaa matalayay dabcan, laakiin tan laftigeedana waa loo baahan yahay. Isdhexgal wanaagsan waaye, waddo fiican waaye. Waxaan rajaynayaa gobollada kale inay laftigooda ku daydaanoo ay hal abuurka noocan oo kalea sameeyaan. Ilaa xad waa in anfacaya, waa loo baahan yahay. Garoonka Classic aad baad u mahadsantihiin, garoonka Classic iyo HHA oo runtii mar kasta ayagoo arrimaha dhallinyarada si gaara ugu foogan oo dhallinyarada ugu tiirsan tahay, oo facilitieskii iyo wixii fududaynta ahaa iyo albitrayaashii iyo ninkarmeed oo dhan meesha keenay. Aad bay u mahadsan yihiin ayagana. Allah yubaarik, ha lagu dayda laftigooda. Waxa weeye aynu isku tagno, isku tashanno insha Allah. Dhallinyarada cid kasta waxaa loo baahan yahay inay fanka iyo sportska qayb ka noqoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan u mahad celinayaa warbaahinta Sahal Cable oo bilow ilaa dhammaad nala joogtay. Intaa kadib, kooxda naga guulaystay ee macaamiisha waxaan leeyahay hambalyo. Kooxda laga guulaystay tiktokerskana waxaan leeyahay isna hambalyo. Runtii ciyaar aad iyo aad u qurux badan baa halka ka dhacday oo si weyn loo soo agaasimay. Shirkadda Dhaweeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa koobkan Ramadan Cup oo bilow ilaa dhammaad wanaagsan ayay noo qabteen. Intaa kadib dee waan ku faraxsanahay in koobkana laga qaado iyo inaan waan ka xumay, aad baan uga xumaa in koobka laga qaado. Walaalahayna waxaan leeyahay hambalyo, badayaabo waa bahdeen. Kolley dee ciyaar aad iyo aad u qurux badan baa meesha ka dhacday, 2-3 ku dhamaatay. Walaalahay hambalyaan leeyahay. Tiktokerskan insha Allahu tacala waxaan leeyahay annagoo sidaa ka xog badan baa insha Allahu tacala soo noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Koobka faa'iidadu idiin keenay iyo saamaysigiin baliyada?
Wallahi dee koobka faa'iido badan buu noo keenay.
Walow dee koobku dee hal magaalo un laga qabtay, dhallinyarada kulli waana is wada naqaanay, laakiin dee wuxuu noo ahaa madadaalo aad iyo aad u qurux badan buu noo ahaa Ramadaanka habeenkii aan ciyaaraynay. Marka waa kaa.
Guuldarrada caawa ku dhacday koobkan aad dagaal u soo gartay, hardan u soo gadashay, in caawa lagaa qaado, bal maxay kaaga dhigan tahay? Maxaase ka baratay?
Dee kubaddaaba saddex wejiya: in lagaa badiyo, inaad bareejo gashay, inaad badiso. Mid ka mid aan halinay, waana ku faraxsanaa, qadar Alla weye, laakiin dee liidnimo lagama badine, dee nasiib baana laga badiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh. Caawa waxaa inoo soo gabagaboobay Ramadaan Koob Dhaweeye. Alxamdulilah, si khayr badan oo wanaagsan buu noogu soo gabagaboobay. Ugu dambeynna dee koobkii waxaan hardannaa oo dagaalanaaba, Ilaahay wuxuu qadaray inaan ku guulaysano. Wakaa aad baan ugu faraxsanaa inaan caawa guulaysano. Dee dhigeena tiktokeriskana ayagana sidoo kale hambalyaan leeyahay. Gar laba nin kama wada qosli sooraa loo yidhi. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa la wada guulaysnay, badiyaaba waa bahdeen. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.